إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. إخوتي في العقيدة، Waxa ay tahay horta qabla kula shay aynu ku wada sallino xabiibkeenii Maxamed ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi caleyh. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Ilaahay baa mahadleh isku kaaya soo celiyey. Alxamdu lilaah. Waa darsigeennii taxana ahaa ee kitaabkii Alarbaciin Annawawi, waana xadiiskii 21aad. Xadiiskan hordhac sheekhu waxa uga dhigay raximahullah: qul aamantu billaahi huma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay oo keliya ayaa rumeeyey, dabeetana rumayntaa aada rumaystay ku sugnow, ha ka simbiririxanin, bidix iyo midig ha uga leexan, maya, halkaas ku egow. Waxay tahay marka xadiiska can Abi Camrin baa warinaya, waqiila Abi Camratana waa la yidhahdaa. Magaciisa dhabti waa Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi radia allahu canhu, Allah ka raalli noqdee. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ow, qul lii, aniga ii dheh ama igu dheh, fil islaami, islaamnimadan dhexdeeda waxaad i tidhaahdaa qowlan, hadal waxaad ii sheegtaa islaamnimadan dhexdeeda hadal aanan laa as'alu, aanan weydiin doonin, canhu, xaggaa hadalkaa xaggiisa, axadan, qofnaba, khayraka, aan adiga ahayn, dabadaa cidnaba na waxa weeye aan ii kala shaandhee waxoo wax ku ogaado dambe aanan qof aan kaga kaafto. Saxaabigan markuu sidaa yidhi, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaahi, Ilaahay waa rumeeyey dhe oo ka marakac cinda nafsika, huma istaqim, xaggan iyo xaggana u leexan, khalaas, halkaasun ku egow. Rawaahu Muslim baa wariyey, waa saxiix. Dhegeyso, waa cajiib. Raawiga xadiiska nasabuhu Sufyaan ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Rabiica Athaqafi wey, kinaayadiisu waa Abu Camri, wa qiila Abi Cumratana waa la yidhahdaa. Islaamuhu, waxa uu soo islaamay waxa weeyi wafdigii ree Thaqiif ayuu la jiray, macooda ahaa, iyagu la islaamay. Acmaaluhu, acmaashiisu: istacmalahu Cumar ibnu Lkhadaab baa shaqaalaysiiyey calaa sadaqaati Taa'if, Daa'if sadaqaadkii laga ururinayey ee waxa weeyi tirsanaa ayuu ree Daa'if shaqaalihii halkaas loo xil saaray ee taladaas loo idmaday ee Cumar ibnu Khadaab weliba uu u dhiibay ayuu ka mid ahaa. Waxa uu wariyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shan xadiis buu ka wariyey. Shan xadiis buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka wariyey. Macaanida xadiiska ku jirta, mufradaadka: aamantu, aliimaan, waa iimaan baa laga wadaa. Maa qara, iimaankaasi waa wax ku sugnaaday qalbiga, xubnuhuna ay ka run sheegeen camal ahaan, jawaarixdu ay la timid. Iimaanku waa horta shay asalkiisu qalbiga ku sugnaado oo dega, dabeetana jawaarixduna ay ficil ahaan uga run sheegto. Istaqim, alistiqaama alisaaba, waa in aada asiibtood ku sugnaato fii jamiici alaqwaali waalafcaal, erayadaada Ama aqwaalan wa ficlan, iyo ficilahaanba. Waa shay aad ku jamcinaysid ood ka run sheegaysid waxaad naftaada ku ictiqaadsan tahay ama aad rumaysan tahay inaad ku sugnaato. Sharaxa xadiisku: yurshiduna rasuul sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina barayaa ilaa xubi saxaabati alshadiidi lilcamali asaalix, jacaylka iyo xubbiga daran ay u qabeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim acmaasha wanaagsan, qaabka ay ugu tartamayeen iyo dhiiranaantooda, geesinimadooda ayaynu ka qaadanaynaa. Iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ay sidaas qalbigooga Ilaahay uga badhax tiraan oo acmaasha liwajhi illahi u qabtaan, qaabka Ilaahay uuga raalli noqonayay, raalli ahaashaha Ilaahay bay ku gaadhayeen. Fa haadaa, haddaba kani, saxaabiyun jaliilun weeyi, waa saxaabi jaliil oo aad iyo aad u weyn. Jaa'a, wuxuu u yimiday, ilaa acmali alkhalq yas'aluhu, inuu weydiiyo waxa weeyi acmaal cajiiba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si uu uga barto. Waa hadal asalka diinta oo dhan kulminaya ama jamcinaya hadalkani, qul aamantu billaahidani, kaasoo yacmalu bihi, uu ku camal falayo qof kasta oo adduun iyo aakhiradiisa inuu islaaxiyo rabaay. Ilaahay ha naga yeelo, subxaana Allah. Fakaanat alijaabatu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa u jawaabay jawaab waafi oo uu ku qanco. Marka innagana barashaa inoogu sugan iyo cibra. Qul, waxaa tidhaahdaa, aamantu billaahi huma istaqiim, intanun dheh, ay ajcalu lilaahi tacaala, Ilaahay baan u khaalis yeelayaa dheh. Allah subxaanahu wa tacaala waa macbuudkayga een sida dhabtaa u caabudayo, aniga oo qalbigayga ka saaraya shirkiga iyo riyaa'a, wajacaluhu caamiran biliimaani, qalbigayga ku camiraya iimaan, alladii yadfacuka lilcamali asaalix, iimaankaas oo kuu celiya waxa weeyi acmaasha teeda wanaagsan, sharkana kaa waabinaya. Wastaqim calaa daalika, sidaas ku sugnow buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wassalaam. Fa ina alistiqaamata, maxaa yeelay istiqaamada iyo toosnaantu, cinwaanu lqubuuli, acmaasha waxa u sababa in la aqbalo waa toosnaanta. Waxa kale oo daliil ay u tahay toosnaantu in la toosnaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo raari ahaashiisa inaad gaadho. Famaa kaana allaahu, alle ma ahaan, daama, mid ku daa'imo oo ku sugnaada oo ku gaadha haddii addoonku uu sidan ku sugnaado inuu raalli ka noqdo. Raalli buu ka noqonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Darajo aan weligii gaadhin addoonku waa ku gaadhaya adduun iyo aakhiraba. Ilaahay naga yeelo, aamiin dhahada. Xadiiskan haddaba waxaan uga faa'iidaysanaynaa, Sheekh Ibnu Cusaymiin raximahullahu shan qodob buu kusoo uruuriyey. Alistiqaamatu akbaru karaamatin, toosnaantu waa shayga ugu weyn ee ina Nebi Aadan karaamada iyo mudnaanta uu ku gaadho. Laba, toosnaantu waxa ay daliil u tahay shakhsiga in camalkiisa qowlan wa ficlan laga aqbalayo. Toosnaantu, qodobka saddexaad, macaasida Ilaahay uu xaraam yeelay in laga fogaado ayaa waxa weeye aad ku gaadhaysaa ama aad ku hiigsantahay. Macaasida Ilaahay baad kaga fogaanaysaa, Ilaahay bana waad u dhowaanaysaa bilcagsi. Afar, istiqaamatu darajatun biha kamaalu lumuuri wa tamaamiha, umuuraha dhammaystirankeeda iyo waxa weeyi Waxaa lagu gaadhayaa waa istiqaamada. Darajaadka ugu sarreeya ee umuuraha sharciga islaamka dhammaystirankiisa waxa lagu gaadhayaa waa iimaan. Shan, annidaau yakuunu biaxabbi alkalimaati, in dadka loogu baaqo kelmadaha ugu wanaagsan ee lilmunaadi uu ku dhawaaqay, qof kasta oo dhawaaqaya uu ku dhawaaqo weeyi. Faqaala yaa rasuula Allah, saas ayuu yidhi. Naadi wax ku dhawaaqa kii uu ku dhawaaqay ee ugu wanaagsanaa weeye ee Nebi Maxamed la weydiisto sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna waa u jawaabay. Khalaas, hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii fillah, Ilaahay istiqaamada hayna siiyo, Ilaahay toosnaanta ha inoogu sugo cidhbaheenna, Ilaahay simbiri raxashada Allah subxaana wa tacaala inaga samata bixiyo, kuwa adduunka Allah u dhowaaday, qalbigoogana ka run sheegay, berrina ku badbaaday Allah inaga yeelo aniyo inigaba. Dembigeena iyo dembigii waalidkeena Allaha dhaafo. Xadiiskan dhegaystee sii faafi, aniyo adigaba Ilaahay agteeda ceelalya Allah inooga dhigee. Inta jiran Allaha caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inteena caafimaadka qabtana Allah inoo siyaadiyo. Balaayooyinka habeen iyo dharaar wareega ma dhaca Ilaahay haynaga samata bixiyo. Aafaadka saman aakhir socda Ilaahay kuwa ka samata baxa Ilaahay naga yeelo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Isma dhaafna khiyaare, share-ta, like-ta, subscribe intuba waa xaggiin.